Haddaan annaga isku naxariisanno, Ilaahay uu noo naxariisanayo.
يا راجي الخير العميم ومشتاقا إلى دار النعيم، تروم العز في دنيا وأخرى، عليك بهدي قرآن كريم، عليك بهدي قرآن كريم.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan joognaa dad hadda dhow soo barakacay bishii Shacbaan iyo Ramadaan gudaheeda ay soo barakaceen, guryana ma haystaan. Marka shaqadan kowna sugaysa waxa weeye inaan horta aan buushasha aan dhisno oo guryahan oo kale saa ujeedaan, kadibna insha Allah aan isku dayno inaan raashin soo gaarsiino biidni Illaah. Weelasha ma wataan wax ku karsan lahaayeen? Saalax, weelal waa wataan soo maha, wax ku karsadaan. Alxamdulilah, alxamdulilah. Maya, insha Allah waa isgaargaari kuwaas wax yarkaaba hadda isku filnaysiinaya. Marka inaan buushashkaasna aan dhisno. Ha, idinkaas miya? Ha, alxamdulilah. Marka kow inaan buushashkaas dhisno, walaalayaal, kadibna aan raashinka soo gaarsiinay biidni Illah. Hadda halkaan agoonta lagu qoriyaa, xaggan waxaa lagu rajisgaranayaa dadka kale oo aan agoonta aan ahayn laakiin guriga la'aanta ah. Marka insha Allah intaan dadaali karno, walaalayaal, waan dadaalaynaa. Idinkuna yani idinka la'aanta waxba ma qaban karno, walaalayaal. Waa inay idinkana garab siisaan oo aad nagu caawisaan si aan walaalaheen aan ku caawin lahayn biidni Illah. Waad mahadsantihiin. Walaalayaal, raashinkan hadda aad u jeedaan, meeshan waxaan ku diyaarinaa 200 oo qoys wey.
يا راجي الخير العميم ومشتاقا.
Alxamdulilah, waxaan maraynaa totally 1200 oo qoys ku dhowaad ayaan maraynaa. 2dan boqol oo qoys hadda 100 ka mid a waxaan u wadnaa Afgooye, oo Afgooye ayaan gaarsiinaa. 100-ka kalena waxaan gaarsiinaa dad hadda dhow soo barakacay oo kasoo barakacay meesha maxay Janaale ma ahayd meesha dadka? Ha, degmada Janaale. Horta dadkan badankood guryo ma haystaan, yacni 70 ka mid a guri la'aan weeye. Dhammaantoodna ma awoodin inaan buushash wada dhisno, laakiin 25-ta qoys ee agoomada ah ayaan waxaan u dhisaynaa buushash ayaan u dhisaynaa. Kolley maanta qarashka lasoo total garaynaya. Haddii aan awood u yeelano markaas insha Allah waxaan isku daynaa inaan buushash u dhisno, ha hooy ay kaga xaroodaan qabowgan iyo roobkan. Marka insha Allah, Allah subxana wa tacala hanoo fududeeyo, laakiin waa 2dii boqol oo qoys aan fulinta ugu dambeysay. Waxaa noo qoran agoomo 1000 ilmood ka badan ayaa noo qoran. Insha Allahna waxaan isku dayaynaa agoomadaas intaan ka awoodno inaan ciidsiino. Haddaba walaal, adigu waxaa isku daydaa inaad mid ka mida uun xataa aad ciidsiisid. Nambaradana videoga soo socda ku arki doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka cusub aan bilaabana waxaa weeye Ka Farxi Agoomada, oo ah ubadkii walaalaha ay dhaleen. Salaamu calaykum. Sadaqada walaalaha jooga Puntland waxay isticmaalayaan sidaan: *883* nambarka oo ah 616666744* lacagta ay gelinayaan, yani saas u tuuri karaan. Walaalaha EVC ga isticmaala ama walaalaha yani xawaalad kusoo tuurayana, iyagana isla nambarkan ay isticmaali karaan oo furuhu 6 yahay 66 67 44, isla nambarkaas ay isticmaali karaan. Sidoo kale walaalaha Somaliland jooga ee Zaad isticmaala, Telesom soloma dhaho saas umalaynaya, waxay kusoo tuurayaan insha Allah iyagana +25263485033. Walaal Nasrudiin dhaho ayaa ururinaya insha Allah, walaalkaas ay ku hagaajinaysaan. Walaalaha M-Pesa isticmaala iyaga waxay ku tuuri karaan iyagana +254 722 826651. Shaashada ayaad kaga jeedaan. Magaca kuu soo baxayana wuxuu noqonayaa walaal Abshir Sheekh Jaamac. Insha Allah walaalayaal, garbaha aan isqabsano, walaalaheena aan taageerno. Adiga xataa haddaad waxba hayn walaal, videogan haddii aad dad kale sii gaarsiy oo ka faa'iidaystaan khayrkaas oo akoonkaada aakhiro wax ku shubtaan, intay bixiyeen iyo intay ajar helayaan in la eg ayaad adiguna helaysaa walaal. Jazaaka Allahu khayran.
رمضان شهر واحد كالعام بل هو زائد، قد فاز فيه العابد. رمضان هل هلاله. يا رب عتقا نرتجي ونعيم ليس بمنتهي، وبكف أحمد نستقي.